Adeeg caafimaad oo dhammaystiran waa mid ka mid ah waxyaabaha ay bulshadu uga baahan tahay dawladnimada, weliba si bilaasha inay shacabku ku helaan looguna geeyo halka ay deggan yihiin, miyi iyo magaalaba. 2017 waxaa dhalatay dawladd uu hoggaaminayo siyaasi ka yimid dhinaca bulshada, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay u cad yihiin sida uu u wajahayo xaaladaha bulshada ee uu xogogaalka u yahay iyo kala horraysiinta adeegyada ay u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda caafimaadka oo fulinaysa siyaasadda caafimaadka ee Madaxweyne Farmaajo, waxay qorshaysay dejinta iyo meelmarinta siyaasadda caafimaadka ee dalka, diyaarinta iyo dhaqangelinta barnaamijka caafimaadka asaasiga, ku baraarujinta dadweynaha ka hortagga cudurrada faafa iyo kuwa dilaaga ah sida TB, AIDS iyo wixii la mid ah, daryeelka caafimaadka hooyada iyo fidinta tallaalka haweenka iyo carruurta, la dagaalanka nafaqadarrida iyo nadaafad xumida, dib u habaynta iyo horumarinta cisbitaallada, dugsiyada waxbarashada, daryeelka caafimaadka, asaasidda macaahidda cilmi baarista caafimaadka dadka, tababaridda iyo kor u qaadidda aqoonta iyo waayo aragnimada takhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka, dib u habaynta iyo casriyeynta qalabka bangiga dhiigga, xoojinta iyo qalabaynta xarumaha gurmadka degdegga, hubinta iyo diiwaangelinta dhakhaatiirta, farsamayaqaannada shaybaarrada iyo farmashiyayaalka ku hawlan adeegga caafimaadka dadweynaha, dib u soo noolaynta shaybaarkii dhexe ee baarista daawooyinka iyo cuntada tayadooda iyo wakhtiga ay dhacayaan, dib u soo noolaynta xafiiska fayadhowrka ee baara nadaafadda guud iyo meelaha laga cunteeyo dekadaha iyo garoommada. Hadafka dawladdu wuxuu yahay in sare loo qaado heerka caafimaadka bulshada iyadoo ay ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Hadafka dambe ee dawladda ayaa ah inay helaan bulshada Soomaaliyeed adeeg caafimaad ee heerkiisu sarreeyo oo ugu macquulsan, gaar ahaan dhinacyada horumarinta, daaweynta iyo baxnaanaynta adeegyada caafimaad, in la fududeeyo si loo helo daryeelka caafimaadka asaasiga ah oo ah mid ummaddu u siman tahay, tayadiisuna fiican tahay, dadkuna ay awoodi karaan. Daryeelkaas oo ah mid adduunka oo dhan uu isticmaalo si loo wanaajiyo xaaladda caafimaad ee ummaddeenna, khaasatan danyarta, si lacag la'aana. Waxaa gacanta dawladda ku soo noqday maamulka cisbitaallada Martiini iyo Banaadir oo la isugu daray dibudhis, dayactir iyo qalabayn heerkeedu uu aad u sarreeyo, waxaana ka hawlgala dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo howlwadeenno caafimaad oo xirfaddeedu sarrayso, kuwaasoo diyaar u ah inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo soo maray marxalado adag ayaa hadda loogu adeegaa hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed oo ka hela adeeg kasta oo caafimaad ay u baahan yihiin xilli kasta. La tacaalidda safmareenka coronavirus. Bilowgii sannaddii 2020 waxaa Soomaaliya markii ugu horreeyey lagu arkay kiisas ka mid ah caabuqa xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo dhulka dhigay dhaqaalaha dawlado aad uga tun weyn Soomaaliya oo gobolka iyo dunida isugu jiray. Balse Soomaaliya ayaa kala hor tagtay faafidda caabuqan qorshayaal leh ujeeddooyin cadcad iyo xeelado ay la socdeen howlgelin iyo fulin, iyadoo mar qura la wada badbaadinayo caafimaadka bulshada iyo dhaqaalaha dalka. Martiini. Taasina waxay keentay in isbitaalka Martiini uu disha u ritay mas'uuliyadda ka hortagga iyo xakamaynta xaaladdii adkayd ee caabuqa COVID-19, kadib markii ay dawladdu u astaysay inuu yahay halka si rasmi ahaan lagula tacaalayo dadka uu haleelo coronavirus.